በሰላማዊ መንገድ ለመነጋገር የሚፈቅድ አካል ካለ እጃችን ከምን ጊዜውም በላይ የተዘረጋ ነው። ነገር ግን ኢትዮጵያ የጂኦግራፊ እስረኛ ሆና ለዘላለም ትኖራለች ብሎ የሚያስብ ኢትዮጵያዊ ካለ እርሱ የሞተ ነው።
Abiy Axmed waxa uu xalay ku soo bandhigay Addis Ababa buuggiisa labaad ee uu ka qoray siyaasadda. Buuggan oo uu u magac daray Abiye iyo Medemer Mengist ama wadajirka dowladda ayuu nuqulladii ugu horreysay soo bandhigay xalay. Munaasabad heer sare ah oo si weyn loo soo agaasimay kana dhacday Addis Ababa ayuu Abiye buuggiisan ku soo bandhigay. Kulanka waxaa ka qayb galay dhammaan madaxda dalkaasi, ha noqdaan golaha wasiirada, siyaasiyiinta xilalka haysa, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, talisyada ciidanka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Marka laga yimaado buuggan oo in muddaha xayeysiintiisa ay dhegsaneed, maqaallo badan iyo warbixinno luuqadda Amxaariga ku qoranna laga baahinayay labadii isbuuc ee ugu dambeeyey, haddana khudbaddii Abiy Axmed ayaa u muuqatay mid fariin dhinacyo badan taabanaysa uu ku diray. Waxa uu sheegay in la joogo xilligii shacabweynaha dalkiisa Itoobiya ay muujin lahaayeen midnimo guud kana bixi lahaayeen tafaraaruqa dhexdooda. Waxa uu yidhi, dawada keliya ee lagu daweyn kara tafaraaruqa dhexdeenna waa innagoo la nimaanno midnimo guud kana gudubno kala tagga iyo tafaraaruqa. Itoobiya weligeed gudaheedu ma aysan muujin nacayb iyo kala tag, balse waa qorshe uu cadow u soo hindisay tafaraaruqan iyo naceebkan ay isku muujinayaan shacabkeenna. Waxaa loo baahan yahay inaan midnimo uga gudubno innagoo gacmaha ishaysanna, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxa uu yidhi, ajandaha ugu weyn ee cadowgeenna soo hindisay waa kala tagga dadkeenna, kuwaasoo ku kala tegaya afka, dhaqanka, luuqadda, isirka, diinta iyo deegaankaba. Waxaan u sheegayaa in qorshahaasi laga soo hindisay waddanka dibaddiisa ay fashilinayaan oo ay ka hortegayaan sidii loo midayn lahaa bulshadeenna. Waxaana ku dadaalaynaa midnimada qoqobka ku yimid shacabka dalkeenna. Arrimaha badda cas maruu ka hadlayay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu yidhi, Itoobiya waxa ay la dagaalami doontaa faqriga. Taasi macnaheedu ma ahan inaan xeeb la'aan ahaano, waa inaan helno xeebo aan uga gudubno faqriga. Itoobiya waxa ay u guntatay gaaridda yoolkeeda badda. Jiilkeenna hadda jooga haddii uu seegay inay si raaxa leh ugu dakeeyaan xeebo, jiilkeenna dambe ma noolaan doonaan xeebo la'aan. Waa inaan ka baxnaa jidkan faqriga oon u gudubnaa jidkii hodanka. Waxa uu sheegay Abiy Axmed in keliya aysan aaminsanayn in xoog wax ay ku qaataan, taas beddelkeeda ay xeelad barbar socoto oo si nabdoon ay wax u heli karaan, iyagoo heshiis la gelaya cidda ay markaasi doonayaan inay ka helaan xeebo.
አሁንም በሰላም በዓለም ሕግ መሰረት ኢትዮጵያን ከዘጋት በርና ድሃ ካስባላት መጠሪያዋ መገላገል አለባት ብለን ስለምናምን በየትኛውም መድረክ ከኢትዮጵያ ጋር በሰላማዊ መንገድ ለመነጋገር የሚፈቅድ አካል ካለ እጃችን ከምን ጊዜውም በላይ የተዘረጋ ነው። ነገር ግን
Waxa uu sheegay inuu diyaarinayo taariikh mug leh oo jiilka dambe ay uga tagaan, sida in jiilka dambe inta ay Itoobiyaba ka gudbaan dalalka deriska ah inay faqriga ka saaraan, sida uu sheegay Abiye, oo toodii iyagoo daryeelay ay tii deriskana u gudbaan.
Waxa uu ku guubaabiyey shacabkiisa inay iska tuuraan reeryada cabsida oo ay mar kastaaba ku dhiiradaan raadinta xaquuqaha ay ku leeyihiin Badda Cas, isagoo ku guubaabinaya jiilka dambe inaysan la fadhinin cabsida ah ka maqnaanta xeebahooda oo ay ku dhiiradaan soo dhacsashada xaquuqaha ka maqan, sida uu sheegay Abiy Axmed. Waxa uu shacabka ku guubaabiyey in muwaadinkii Itoobiyaanka ah ee ku sugan Itoobiya una haystaa in Itoobiya ay ku sii jiri doonto xabsigan juquraafiyadeed uu yahay mid dhintay oo aan wax rajaba lahayn oo aan laga sugin.
ነገር ግን ኢትዮጵያ የጂኦግራፊ እስረኛ ሆና ለዘላለም ትኖራለች ብሎ የሚያስብ ኢትዮጵያዊ ካለ እርሱ የሞተ ነው።
Marka laga yimaado guubaabada Abiy Axmed uu u jeedinaya shacabka iyo doonistiisa Badda Cas, Itoobiya waxay u muuqataa mid ku jirta diyaargarow dagaal iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ku aadanaa sidii ay ku gaari lahayd biyaha Badda Cas, iyadoo sheegashooyinkeeda xeebaha Casabna ay kordhisay isbuucyadii ugu dambeeyey. Hadalla iska soo dabadhacayay, uguna dambeeyey hadalkan Abiy Axmed, ayay dhammaan saraakiisha ciidamada ugu sarreysa iyo mas-uuliyiinta dalkaasiba ku sheeganayeen in ay joogaan xilligii ay soo ceshan lahaayeen xeebahoodii Badda Cas. Falanqeeyaasha gobolka ayaa ka digaya in dagaal uu ka dhaco gobolka oo dhex mara labadani dal ee dariska ah, halka Eritreya ay ku jirto diyaargarow culus oo ku aadan sidii ay isaga caabin lahayd duulaankan uga soo aadan Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa xadka labada dal, hub aruursi iyo diyaargarow xoogganna waa ay ku jiraan labada dal. Eritreya oo ka jawaabaysay hadalladan hanjabaadda ah ee ka soo yeeraysay Itoobiya ayaa sheegtay in Addis Ababa ay ku jirto riyo maalmeed, dhamac kululna ay uga soo horreyso Eritreya hadday soo haweystaan dalkooda. Waxaana ay sheegtay Asmara in xukuumadda Abiy Axmed iyo xisbiga Barwaaqaba ay dugaashanayaan taariikho duugoobay oo laga soo gudbay, shacabka Eritreyana diyaar u yihiin iska caabinta duulaan kastoo uga yimaada cadowgooda. Labada dal waa ay isku baadi maqan yihiin. Eritreya waxa ay gacansaar la samaysay kooxda TPLF oo iyaduna isbuucii ugu dambeysay soo saaraysay war murtiyeedyo liddi ku ah dowladda dhexe ee Itoobiya, iyadoo digniino culus u diraysay dowladda dhexe, sida ay ku sheegeen bayaanadaas ay soo saareen kooxdaasi TPLF. Ma huri doono gobolku dagaal mar kale ku dhex mara dalalka Itoobiya iyo Eritreya, waana loo dhegtaagayaa xiisadda labadani dal. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.